Calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Inama asabru cinda asadmati aluulaa." Runtii sabarka waa shay muhim ah, hal daqiiq iyo 2 daqiiq aan lagu soo koobi karin, ay u baahan tahay xalqadooyin. Waa mowduuc weyn weeyaan. Rabbi caza wajalla wuxuu u ballan qaaday dadka sabra markii musiibada asiibta: "Ulaa'ika calayhim salawaat min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun." Waxay leeyihiin dambi dhaaf, naxariis iyo waa dad hanuunsan ayuu Rabbi caza wajalla leeyahay. Qofka muslimka arrintiisa waa laba un: markay ku dhacda musiibo inuu sabro, iyo sidoo kale markuu farxad ku sugan yahay, reereen ku sugan yahay, inuu Rabbi caza wajalla ku shukriyo, u mahdiyo. Labadaas arrin uu udhexeeya. Sabarkana waa markii jugta ugu horeysa kugu dhacaan, musiibada ku asiibta, markaas ayaa loo baahan yahay, ee ma ahan markii aad wax jajabisid, dhibaato aad geysatid, markaasaan sabar, yacni aan sabraya inaad dhahdid ma ahan. Sabarka waa jugta ugu horeysa markay kugu dhacdo ee shaygan ku asiibto, markaas ayaa loo baahan yahay naftaada inaad ka awood badisid, aada la timaadid sabarka. Aan ku dadaalno insha Allah.